Marka ugu horaysa, walaalayaal, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennan oo aan ku gorfeen doonno kulamadii ka dhacay qaaradda Yurub. Kooxdee ayaase ku beegmi doonta Chelsea finaalka FA Cup-ka? Madaxweynaha Barcelona ee Joan Laporta oo go'aankama dambaysa ka gaaray mustaqbalka Messi, ma baxayaa mise waa joogi doonaa? Zidane isna wuxuu ka warbixiyey in Eden Hazard uu diyaar u yahay kulanka Chelsea iyo in kale. Waxaanan ka marnaan doonin oo barnaamijkeenna aan ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee tartanka European Super League, kooxaha oggolaaday inay ku biiraan, falcelintii ugu dambaysay ee xiriirada kala duwan iyo UEFA oo afka furatay. Maxay tahay fariinta Ashraf Hakimi uu u soo diray Arsenal oo u waalanaysa saxiixiisa? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa, balse marka ugu horaysa waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Getafe waxay ka inkaarsatay jamaahiirta Real Madrid oo doonayay inay ka daba xawaareeyaan dhigooda Atletico Madrid si ay ugu guulaystaan horyaalka La Liga Spain, kadib markii ciyaar ka tirsan horyaalkaasi labada dhinacba ay ku heshiiyeen barbardhac 0-0 ah. Taakadan Real ay kala kulantay kooxda Getafe ayaana noqonaysa midaanan u wanaagsanayn hankeedii ku qotamay ku guulaysiga horyaalkan. Sidoo kale waxay farxad u noqonaysaa taakadan loo dhigay Real jamaahiirta Barcelona oo iyagana weli han kale ku guulaysiga horyaalkan. Kooxda Inter Milano oo weli madax ka ah kala saraynta horyaalka Serie A-da Talyaaniga waxay barbardhac 1-1 ah ay la dhaafi weysay dhigeeda Napoli. Weliba labada gool ee laga dhaliyey kulankan waxaa wada dhaliyey ciyaartooy Inter ah. Goolka koowaad wuxuu ahaa mid uu shabaqiisa ku toosiyey goolhaye Handanovic, hase yeeshee waxaa ka jawaab celiyey Eriksen oo natiijada ciyaarta ka dhigay barbardhac 1-1 ah. Romana waxaa casir lama iloobaana u dhigtay ciyaar ka tirsan Serie A-da Talyaaniga kooxda Torino oo ku garaacday ilaa iyo 3 gool iyo gool. Waa ay ceebaysan tahay kooxda ka dhisan caasimadda, waxaana ay martay dariiqadii ay jeexday Juventus oo iyadana guuldaro ka qaabishay kooxda Atalanta. Reer Chelsea caawa waxay sugayeen cidda ay isku beegmi doonaan finaalka FA Cup-ka, hase yeeshee waxa ay noqotay Leicester City, kadib markii Leicester ay awood u yeelatay in gool iyo waxba ay ku soo dhaafto dhigeeda Southampton. Goolka keliya oo ay ku soo dhaafeenna Southampton wuxuu ahaa mid uu goolka dhex dhigay Iheanacho oo u dabaaldegay goolkiisii 10aad 7 kulan uu u ciyaaray kooxdiisa, waxaana loo asteeyey inuu yahay goolmagafe aan marnaba goolka laga celi karin. Reer Manchester City waqti xadirka kan waxaaba macquul ah inay doonayaan inay dib u soo ceshtaan wiilkoodii hore ee reer Nigeria. Hadda isaga ayaa hogaamiye dhaba ka noqday kooxda Leicester City. Markana daawadayaal, xagga iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, madaxweynaha Barcelona ee Joan Laporta ayaa ku qanacsan in Lionel Messi uu sii joogi doono kooxdan ilaa iyo xilli ciyaareedka soo aadan. 33 jirkan waxa uu dhaliyey laba gool kulankii Barcelona 4-0 ay kaga badisay dhigeeda Bilbao ee noqonayay finaalka Copa del Rey. Halkaasi ayayna ku xaqiiqsadeen ku guulaysiga koob weyn, waxaana ay noqonaysay habeenkii xirgaha ay goosatay hibada banooni ee mucjisada reer Argentina. Waa uu indhasarcaaday ayaana la dhihi karaa ciyaartooydii Bilbao. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee xagga suuqa ee ku qotamay laacibkani reer Argentina ayaana ah inuu u dhaqaaqi karo midkood kooxaha Manchester City ama PSG, laakiin Laporta ayaa kalsooni ku qaba in Messi uu ka sii mid ahaan karo kooxdani weyn ee isaga ku tiirsan. Waan ku qanacsanahay inuu doonayo inuu sii joogo halkan.
Waxaan samayn doonaa wax waliba oo karaankayga ah sidii halkan uu ku sii joogi lahaa. Maanta waxaan aragnay inay ku hareeraysan yihiin koox wanaagsan oo ciyaaraysa banooni cajiiba. Lionel Messi labadii gool uu ka dhaliyay finaalka Copa del Rey ayaana ugu dhignayd inuu u dabaaldegay goolashiisii 31aad ee xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan, waxaana wadar ahaan goolashiisa ay noqonayaan 665 gool 771 kulan uu u saftay kooxda Blaugrana. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, saaxiib, inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow, mahadsani. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale soo xoogaysanayay warar ku qotama tartanka cusub ee European Super League, kaasi oo haatan ay saxiixeen kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub. Horta waa maxay tartankan European Super League? Tartankan European Super League ayaa ah tartan ay ku midoobayaan kooxo badan oo reer Yuruba, kuwaasi oo doonaya inay ka koostaan UEFA si ay u abuurtaan tartan iyaga gaar u ah. Kooxahee ayaa ka qayb qaadan doona? Sida laga soo xigtay wargeyskada Times, tartankani waxaa ka qayb qaadan doona ku dhowaad 20 kooxood. 15 ka mid a kooxahaasi waxay ka imaan doonaan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, halka shanta kalena ay soo gali doonaan isreereeb. Waa maxay xeerka European Super League? 20 kooxood ayaa tartankan loo qaban doonaa, laba group ayaana loo kala qaybin doonaa oo ka kooban min 10 kooxood. Afarta kooxood ee ugu saraysa min group weliba ayaana hiigsan doonta heerkaasi heer ka xiga. Kooxahee ilaa iyo haatan saxiixay weliba ogolaaday inay ka qayb qaataan tartankan European Super League? Manchester United, Man City, Liverpool, Arsenal, Tottenham, Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Juventus, AC Milan iyo Inter Milan ayaa haatan ah 12-ka kooxood ee sida rasmiga ah u ogolaaday, waxaana la filayaa in ay ku soo biiraan kooxaha Bayern Munich iyo PSG oo iyagana weli ka xagaldaacinaya. Falcelinta UEFA maxay noqonaysaa? Xiriirka kubadda cagta ee Yurub UEFA ayaa markiiba weerar ku qaaday maamulka kooxaha iyo weliba xidigaha doonaya inay ku lug yeeshaan tartankan, waxaana ay caddeeyeen inay maxkamad la kori doonaan cid weliba oo ka qayb qaadata tartankani cusub. Dhanka kale, maamulka Premier League ayaa dhankiisa markiiba falcelin sameeyey, isagoo ka soo horjeestay in la bilaabo tartankan, maadaama arrintaasi ay dhibaato weyn ku noqon doonto tartamada maxalliga ee laga ciyaaro gudaha Ingiriiska. Tababaraha Real Madrid ee Zinedine Zidane isna waxauu caddeeyey in Eden Hazard uu diyaar u yahay inuu wajaho kulanka ay la ciyaari doonaan kooxdiisii hore ee Chelsea. Hazard ayaa la dhibaatoonaya dhaawacyo tan iyo markii Stamford Bridge uu kaga aagbadashay Santiago Bernabeu xagaygii 2019-kii. Waxa uu seegay 9 ka mid a 10-kii kulan ee ugu dambaysay Real Madrid ay ciyaartay horyaalka La Liga. Zidane oo la hadlayay wariyaasha waxa uu sheegay waxa uu dareemayaa inuu aad u fiican yahay, isla markaana uu diyaar yahay. Waxaan siinaynaa taxadir badan isaga iyo Dani Carvajal, maxaa yeelay soo noqoshadooda labadoodaba waxay u fiican tahay kooxda. Hazard keliya wuxuu maamulay laba gool ama uu dhaliyey 9 kulan uu u ciyaaray horyaalka La Liga Spain Real Madrid. Dhaawacu joog ayuu noqday Eden tan iyo markii uu u weecday horyaalka laga ciyaaro gudaha Spain. Xidiga garabka difaaca midig ugu ciyaara kooxda Inter ee Ashraf Hakimi isna waxau u sheegay in marnaba uusan u soo jihaysan doonin gudaha Ingiriiska, wuxuuna bannaanka soo dhigay jacaylka uu u qabo inuu kasii mid ahaado kooxda Inter. Arsenal waxay doonaysaa in Ashraf Hakimi bedel uu ugu noqdo laacibkooda Hector Bellerin, kaasi oo si weyn loogu saadaalinayo suuqa soo aadan inuu u weecan doono xagga iyo PSG. Ashraf Hakimi oo ka hadlayay jacaylka uu u qabo inuu iska sii joogo magaalada Milano waxa uu yidhi: "Kooxdii aadka ii soo jiidatay waa Inter. Waxaan arkayaa Kor u kaca mashaariicdeeda. Sharaf ayay ii tahay inaan u ciyaaro kooxda Inter Milan. Waxaan horay u eegayay mustaqbalka iyo waxa aan ka dhigi karno kooxda Inter Milan. Waxaan rajaynayaa inaan muddo dheer halkan iska sii joogo. Fariintani waxay laab xanuun ku noqonaysaa mucaashaqiinta Arsenal, inkastoo ay doonayeen inuu u soo weecdo xagga iyo waqooyiga London. Real Madrid iyadana waxay doonaysaa in waqti xaadirka kan ay ka faa'iidaysato dayaca haysta Raheem Sterling. Sterling waa lumiyey dooqii koowaad ee macalimu Pep Guardiola tan iyo markii uu madaxa ka soo qaaday gagada Etihad Phil Foden. Sidaasi oo ay tahay, Raxiim ayaa qayb libaax leh ka qaadanaya in Man City kal ciyaareedkan ay u jihaysan tahayba ku guulaysiga Premier League, halka sidoo kale tartan ay ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen Champions League. Waxaana uu noqday maareeyaha ilaa iyo 15 gool. Laakiin Real Madrid ayaa fursad u aragta wakhti xaadirka kan inuu lumiyey dooqii koowaad ee Pep Guardiola, waxaana ay u baahan yihiin inay ka soo dejiyaan suuqa soo aadan gagada Santiago Bernabeu. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.